Dhulka Falastiin, deegaan istaraatiiji ah, goob ay ku kulmaan diimaha iyo ilbaxnimooyinka, mid ka mid ah goobaha leh mudnaanta diineed, juqraafiyeed iyo weliba taariikheed. Waxa ay dhacdaa dhanka Koonfur bari ee Badda Dhexe, waxayna ku teedsan tahay xeebta bari ilaa daadega Urdun, waana wejiga galbeed ee Shaam. Falastiin waxa ay xaduud la leedahay dhanka waqooyi Suuriya iyo Lubnaan, koonfurna Masar iyo Badda Dhexe, halka bari ay kala leedahay Urdun, galbeedkana Badda Dhexe. Badkeedu wuxuu gaarayaa 27,000 kilomitir square. Dhulka Falastiin waxa uu meel weyn kaga yaallaa muslimiinta, waxayna u arkaan inuu yahay dhul la daahiriyey, sida uu Qur-aanku ku tilmaamayo aayadda 21aad ee Suuratulmaa'ida, iyo dhul barakaysan sida ku cad aayadda 1aad ee Suuratu Al Israa. Waa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta iyo masjidkii saddexaad ee loo safro in lagu tukado. Halkii salaad oo lagu tukadana waxay u dhigantaa 500 oo salaadood oo meelo kale lagu tukaday. Waana meeshii Nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, loo dheelmiyey loogana sii koryeelay samada. Intaa waxaa usii dheer oo waa dhulkii nebiyada oo ay ka mid yihiin Ibraahim, Luud, Isxaaq, Yacquub, Sulaymaan, Saalix, Zakariya, Yaxya iyo Ciise, nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Sidoo kale waa hoyga dhulka Islaamka iyo xarunta kooxda loo gargaaray. Nabi Ibraahim, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yimid dhulka Falastiin 1900 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, isagoo uu ku faafiyey diinta Ilaahay, wuuna sii joogay ilaa uu ku geeriyooday magaalada Alkhaliil oo magaciisa wadata. Carruurtiisa ayaa sii waday howshii, sida Isxaaq iyo Yacquub oo sii joogay Falastiin iyo Ismaaciil oo joogay Maka. Yacquub waxa uu ahaa 12 carruur ah oo loo yaqiinay carruurtii Israa'iil oo ahayd naanaysta Yacquub. Ilmo Yacquub waxa ay degeen Masar, halkaas oo qarniyaal badan ay dhibaatooyin kala kulmeen boqorradii Masar, ilaa uu Ilaahay Nabi Muuse u soo diray qarnigii 13aad dhalashadii Nabi Ciise ka hor, si uu uga badbaadiyo dhibka Fircoon iyo ciidankiisa ay ku hayeen. Balse muddadii dheerayd ee la dullaysanayay waxa ay dhaxalsiisay inay aqbalaan dulmiga, oo waxa ay diideen inay aadaan dhulka la daahiriyey, sida ku cad aayadda 24aad ee Suuratulmaa'ida. Nabi Muuse waxa uu geeriyooday isaga oo aan gelin Falastiin. 40 sano oo jahwareer ah kadib ayuu jiil cusub ku hogaamiyey inay galaan Falastiin 1190 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, waxayna muddo ku noolaayeen qalalaaso, khilaaf iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan. Eebbe ayaa u soo diray Nabi Daa'uud dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Nabi Daa'uud oo soo celiyey towxiidkii, isaga oo mideeyey dadkii ku noolaa Falastiin, magaalo madaxdiina u wareejiyey Qudus sannadii 995tii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxa uuna xukumayey ilaa 963dii. Markii uu geeriyoodayna waxaa bedelay wiilkiisii Sulaymaan. Falastiinna waxa ay ahayd xilligii ay ka talinayeen Daa'uud iyo Sulaymaan kii ugu fiicnaa ee soo maray. Kadib markii uu geeriyooday Sulaymaan 923kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, boqortooyadii waxay u kala jabtay laba qayb: boqortooyada waqooyi Falastiin oo markii dambe Ashuuriyiintu ay qabsadeen sannadii 721kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, iyo tii Qudus oo iyadana gacanta u gashay Baabiliyiinta uu hogaaminayay Nabuuqadnaasar sannadii 586dii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, isaga oo Israa'iil oo dhan ka raray Falastiin oo geeyey Baabil, taas oo lagu tilmaamo qafaalkii Baabil. Kadib Falastiin oo idil waxa ay gacanta u gashay Farisiyiinta sannadii 539kii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxa uuna boqorkii Faris Qorish u ogolaaday Israa'iil inay ku soo laabtaan Falastiin. Kadibna Roomaanka ayaa qabsaday, waxayna xukumayeen ilaa xilligii Cumar ibnu Khadaab uu ka xoreeyey, lana galay heshiiskii la magac baxay Ballanqaadkii Cumar. Sannadii 135 Roomaanku waxa uu ka joojiyey Israa'iil inay soo galaan ama sii joogaan Falastiin. Taasina waxay hoos u dhigtay tiradii iyo joogitaankii Falastiin ilaa qarnigii 19aad. Qarnigii 16aad waxaa Yurub ka soo baxay dhaqdhaqaaq diineed oo ah madhabka Brotestaanka, taas oo markii dambe ku fiday Yurub inteeda badan. Waxayna aaminsan yihiin dadka madhabkan haysta kitaabka Israa'iil ee cahdigii hore, waxayna u arkaan Israa'iil inay leeyihiin Falastiin, ayna tahay in lagu celiyo dhulkooda si ay isugu sii diyaariyaan soo noqoshada Masiix. Waxaa ka soo dhex baxday aragtida mashruuca sahnuuniyadda oo ku salaysan aragti diineed, kadib markii uu soo baxay sannadii 1621kii buug uu qoray qareen Ingiriis ah oo la yidhaahdo Henry Finish oo ku saabsan soo noqoshada Israa'iil, iyo buugaag badan oo ay qoreen Isaaq Newton 1643dii, Joseph Priestley 1733dii iyo kuwa kale.
Waxaa bilaabatay inay Israa'iil si habaysan ugu soo qulqulaan dhulka Falastiin. Inkasta oo dad gaaraya 2 milyan ay ka soo tageen dhulalkoodii, haddana dadka soo galay Falastiin kama badnayn 2% guud ahaan dadkii deganaa Falastiin. Taasina waxay ku timid dadaalkii ay sameeyeen madaxdii dowladdii Cusmaaniyiinta oo aad loogu xadiday imaanshaha Israa'iil ee Falastiin, ayadoo madaxdii Cusmaaniyiintu ay soo saari jireen wareegtooyin Yuhuudda looga reebayo inay yimaadaan ama soo galaan dhulka Falastiin. Waxaa la sameeyey ururka Sahnuuniyadda Caalamiga ah oo shirweynihii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Basil ee Switzerland sannadii 1897-dii, waxaana hogaaminayay weriye Theodor Herzl. Waxaana ka dhalatay fikradda ah in Israa'iil dowlad looga sameeyo Falastiin, isaga oo weriyahan uu ku goobaabinayo dowladaha waaweyn inay mashruucan ka qayb qaataan. Waxaana ka soo baxday ballanqaadkii dowladdii Ingiriiska u samaysay in dal Yahuuddu degaan looga sameeyo Falastiin. Waxa uuna wasiirkii arrimaha dibadda ee xilliga ee Ingiriiska James Balfour soo saaray sannadii 1917-dii ballanqaad isaga loogu magacdaray oo loo yaqaano ballanqaadkii Balfour, ballanqaadkaasi oo ujeedkiisu ahaa in Yuhuudda looga sameeyo dal dhulka Falastiin. Ingiriisku waxa uu fuliyey ballanqaadkii isaga oo Yuhuudda ku dhiirigeliyey inay usoo hijroodaan Falastiin. Markaasna waxaa korortay tiradii Yuhuudda oo waxa ay gaartay sannadii 1918-kii 55,000 oo qof oo u dhiganta 8% guud ahaan dadkii degaanaa dhulka Falastiin, halka sannadii 1948-dii ay tiradoodu gaartay 646,000 oo u dhiganta 32% guud ahaan dadkii deganaa dhulka Falastiin. Ingiriiska isaga oo raba in uu sharciyeeyo ballanqaadkii Balfour iyo sahnuuniyadda ka dhalatay ayuu sannadii 1922-kii waxa uu ururkii waddamada u ogolaaday tallaabadii uu ku fulin lahaa hogaaminta siyaasadeed ee Falastiin. Dagaalkii labaad ee dunida kadib, waxa uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saaray sannadii 1947-dii go'aan lagu kala qaybiyey Falastiin oo ah in ka badan kala bar la siiyey sahnuuniyadda, waxaana 14-kii Mey 1948-dii lagu dhawaaqay dowlad Israa'iil leedahay, iyadoo looga dhawaaqay dhulka ay xoogga ku haysatay ee Falastiin. Ku dhawaaqistii dowladdii Israa'iil kadib, waxaa bilaabmay dagaallo waaweyn oo u dhexeeyay dowladihii Carbeed iyo Yuhuuddii xoogga ku qabsatay dhulka Falastiin. Dagaaladaasi oo dhacay sannado kala duwan, uu ugu horeeyo dagaalkii dhacay 48-kii, kii 54-tii, kii 67-dii, kii 73-dii iyo kii 74-kii iyo duulaano kaleba, waxa uu hadafkoodu ahaa in Israa'iil laga saaro dhulka Falastiin. Balse Israa'iil oo taageero ka helaysa quwadihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxa ay ilaa haatan deegaansanaysaa dhulka Falastiin. Xilligaas oo haatan aynu ka joogno dhowr iyo 70 sano, waxa ay Israa'iil ku jirtay xusulduubna ugu jirtay sidii ay u qabsan lahayd gebi ahaan dhulka Falastiin oo maalin kasta ay ka barakiciso dadka deegaanada. Sawirkani waxa uu ku caddaynayaa ka hor ku dhawaaqistii dowladdii Israa'iil sida Falastiiniyiintu u deganaayeen dhulkooda, markii lagu dhawaaqayna Yuhuuddu siday u qabsatay, ilaa xilligan aynu maanta joogno siday Yuhuuddu isugu ballaarinayso dhulka Falastiin, Falastiiniyiintuna aad ka arki karto qaybaha ay kaga sugan yihiin dhulkooda. Yuhuudda sidii caadada ahaydba waxa ay sii wadaa duulaanadeedii oo maalinba ay ku doonayso inay dadka kaga barakiciso deegaanada ay ka degan yihiin dhulkooda. Falastiin si dhab ah uma helin kaalmada waddamada Carbeed iyo guud ahaan Muslimiinta. Taasina waxa ay dhaxalsiisay in dadka qaar u arkaan qadiyadda Falastiin inay tahay qadiyad ku kooban Falastiiniyiinta oo keliya, balse waa qadiyad taabanaysa guud ahaan dadka Muslimiinta ah una taalla shucuubta Islaamka oo dhan, maadaama dhulkaasi uu ka mid yahay goobaha muqadasaadka u ah Islaamkana uu ka mid yahay Masjidul Aqsa. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna Falastiin inuu Eebbe u soo diray gargaarkiisa kana dulqaado gumaysiga ay ku hayso Yuhuudda.
اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم فك حصارهم وفرج همهم ونفس كربهم وعاف مبتلاهم واشف مرضاهم واجبر كسيرهم.
وداو جرحاهم واقبل شهداءهم. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم.